Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhur ugu waaweyn waxaa kamid ah:
Dowla deegaanka Soomaalida oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa maanta ay geeyeen magaalada Xarshin ee gobolka Faafan.
Xaalad kacsanaan ah oo weli ka taagan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib dagaal halkaasi ka dhacay.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal maleeshiya ku dhex maray gobolka Mudug.
Dagaal ciidanka Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhexeeya oo ka dhacay banaanka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Dowladda Faransiiska oo sheegtay in Itoobiya ay kala shaqeynayso sidii ay ku heli lahayd badda cas.
Mas-uuliyiin dowladeed oo Muqdisho salaada janaasada ah kula tukaday Allaha u naxariistee Sheekh Muuse Cadde oo maanta Muqdisho la keenay.
Soomaaliya oo la wareegtay gudoomiyaha golaha wasiirada ciidanka heeganka ee Bariga Afrika.
Israa'iil oo maanta Qase ku dishay in ka badan 20 ruux oo Falastiiniyiin ah.
Iyo diyaarad dagaal oo Mareykanka laga leeyahay oo ku dhacday badda cas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad 2024. Intii aad maqasheen qaar kamida qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee KNN ay ahaayeen. Sumayo Daahir Salaad iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Axmed Maxamed Ibraahimna waa uu soo saaray.
Haddii aynu ku bilownana, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa maanta ay geeyeen magaalada Xarshin ee gobolka Faafaan. Dhanka kale, xaalad kacsanaan ah ayaa weli ka taagan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Cabdisalaam Xaaji Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xiisad dagaal oo weli ka taagan deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka dowla deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliska ee ka howlgala dowla deegaanka Soomaalida iyo maleeshiya dadka deegaanka ah, kuwa uu soo kala dhex galay muran dhanka deegaanka ah. Ciidamada deegaanka ayayna wararku sheegayaan in maanta ay ciidamadii ugu badnaa geeyeen deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee dowla deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, si meesha looga saaro ciidamada deegaanka ah. Dhanka kale, maleeshiyaadka dadka deegaanka ayaa helayay gurmadyo kala duwan, kuwa oo kaga imaanaya xuduudkay wadaagaan Somaliland iyo maamulka dowla deegaanka Soomaalida. Labada dhinac ayaana urursigii ugu xoogganaa, wuxuuna dhinac kasta ay sheeganayaa inuu guul weyn ka gaaray dagaalka ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Xarshin ee gobolka dowla deegaanka Soomaalida. Inkastoo aan weli la cadaynin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay labadii maalmood ee u dambeeyey degmada Xarshin ee dowla deegaanka Soomaalida, haddana wararku waxay sheegayaan in tirada dhimashadu ay ku dhowdahay ku dhowaad 20 ruux, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Dhaawacyada qaar ayaa waxaa haatan lagu dabiibayaa deegaanada maamulka Somaliland, halka kuwa kalena loo qaaday magaalada Jigjiga ee caasimada dowla deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ayaa sheegay in maleeshiyaadka deegaanka ee dagaalka kula jira ay ka saari doonaan deegaanka, sidoo kalena hubka dhigis lagu samayn doono si loo ilaaliyo nabadda deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee, ma cadda in dadka deegaanku ay yeeri doonaan hadalka ka soo yeeray dowla deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaan weli ka hadlin dagaalada ka dhacayay dowla deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la sheegayaa faragelin ka imaanaysa dhanka dowladda Itoobiya, taa oo lagu baaqayo maamulka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreysa inay si deg dega u joojiyaan dagaalka ka socda deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka dowla deegaanka Soomaalida.
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal maleeshiya ku dhex maray gobolka Mudug. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Wararka ka imaanaya degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo degmadaasi wadadega, kuwaasi oo sida la sheegay isku haya dhul markaasi ay hore isugu qabsadeen, sidoo kalena ceelal u badan. Goobjoogayaal ku sugan degmada Xarfo ayaa soo sheegaya inay maqlayaan rasaas xoogan oo ay isweydaarsanayeen labada maleeshiyaad ee halkaasi ku dagaalamaya. Dhimashada ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo saddex qof ay tahay, halka dhaawacuna uu tobaneeyo ku dhow yahay, sida ay noo soo sheegeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan oo markaasi nooga warbixiyey xaaladda halkaasi ka taagan. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya inuu jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaadhay labada dhinac iyo weliba dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Welise faahfaahin rasmi ah lagama hayo goobtaasi khasaaraha rasmiga ah ee markaasi ka dhacay, marka laga yimaado saddexda qof ee la sheegay inay dagaalkaasi ay ku dhimatay. Sidoo kale ilaa iyo hadda xog dheeriya lagama hayo sababta rasmiga ah ee markaasi uu kasoo bilowday, iyadoo wararku ay sheegayaan in dhul laysku hayo, gaar ahaan ceelal. Ceel ku yaala magaalada Xarfo ayaa la sheegay labada qole ee islaynaysa mid ka mid ah inuu saaka gubay, halka qoladii kalena ay ka xanaaqday, islamarkaasina uu dagaal ka dhacay, taasi oo sababtay in ilaa saddex qof ay ku dhintaan. Muran dhuleedkan ayaa la sheegay inuu kasoo bilowday baadiyaha fog ee deegaanadaasi, islamarkaasina uu magaalada soo galay, kaasi oo haatan xaaladdu ay taagan tahay. Maamulka gobolka Mudug oo goor dhoweed la sheegay inay kasoo baxeen magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay inay halkaasi kusoo wajahan yihiin, islamarkaasina ay doonayaan inay xaaladda dejiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi kasoo baxaya ayaa sheegaya in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaasina la joojiyey dagaalkii halkaasi ka socday lana kala dhex galay, balse laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal dib uga bilowdo, maadaama ay labada beelood ee walaalaha ee halkaasi degan ay markaasi murandhilees ku hayaan, xaaladuna ay hadba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Muranka dhulka ee deegaanada Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa sii badanaya, kaasi oo aan xal rasmiga laga gaadhin, balse inta badan la xaliyo iyada oo markaasi aan cago badan ku taagnayn. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dagaal ciidanka Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhexeeya ayaa waxa uu ka dhacay banaanka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadka ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo ciidanka Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhexeeyay. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin banaanka magaalada Baardheere. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen dhimashada afar Shabaab ah iyo dhaawaca afar kale, kuwaas oo gudaha Baardheere lasoo dhigay. Sidoo kale dadka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya ay ka dhinteen laba askari, halka laba kalena ay ka dhaawacmeen. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in ciidamada Itoobiya ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka kadib, waxa ayna soo qabteen tiro dad ah, kuwaas oo lala xiriiriyay Al-Shabaab iyo weerarkii dhacay. Ma jiro war ka soo baxay ciidanka Itoobiya kaas oo looga hadlay dagaalkan, ha yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan. Dhowr jeer oo horey ayaa sidan oo kale weerar loogu qaaday ciidamada Itoobiya ee jooga Baardheere, waxaana ka dhashay weeraradaasi khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh.
Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in Itoobiya ay kala shaqeynayaan sidii ay ku gaari lahaayeen hadafkooda ah badda cas. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu dowladda Itoobiya kala shaqeynayo sidii ay u heli lahayd bad ay wax kala soo degto, iyadoo loo marayo hab nabadgelyo ah iyo ixtiraam kala dhexeeyo dowladaha dariska la ah. Asigoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Addis Ababa, Macron iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu ku sheegay inay muhiim tahay in Itoobiya gacan laga siiyo sidii ay ku heli lahayd bad ay adeegsato, iyadoo loo marayo waddo nabadeed iyo is-ixtiraam xagga madax banaanida ahi. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, waxa uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id inuu soo dhaweynayo heshiiska ay dalka Turkiga ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee lagu dhameeyey muranka ka dhashay heshiiskii badda ee bilowgii sanadkan dhex maray Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland. Faransiisku aad buu u doonayaa inuu Itoobiya kala shaqeeyo sidii ay badda ku gaari lahayd, iyadoo maraysa waddo wadahadal ah iyo ilaalinta sharciyada caalamiga ahi, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Madaxweynaha Faransiiska wuxuu sidoo kale sheegay in Itoobiya ay ku taageerayo dhinacyada amniga, difaaca iyo weliba dhaqaalaha. Itoobiya ay aada u doonaysa in maran biyood ay ka hesho badda cas, iyadoo uu maalmo ka hor ay sheegeen in bad Talyaaniga uu ka siiyey Eritrea ay doonayaan in ay kala soo laabtaan.
Wuu mahadsan yahay Axmed. Mas-uuliyiin dowladeed ayaa magaalada Muqdisho salaada janaasada ah kula tukaday Allaha u naxariistee Sheekh Muuse Cadde oo maanta la keenay magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagula tujiyay janaasada Allah u naxariistee Sheekh Muuse Cadde oo 17-ka bishan ku geeriyooday dalka Netherland. Janaasada sheekha Allah u naxariistee waxaa ka soo qayb galay culimadiin Soomaaliyeed oo dhammaantood ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale janaasada sheekha ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jiraan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Allah u naxariistay Sheekh Muuse Cadde jeeriisa waxaa ka tacsiyeeyey culimadiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii ugu waaweynaa ee saaka ka soo qayb galay janaasada sheekha Allah u naxariistee Sheekh Muuse Cadde. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo mikrofoonka KNN aan la dhex qaadnay.
Shiikhayna Allah u naxariisto, kulli waa wada dhimanaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Sheikh wuxuu ahay geesiye, aniga culummada aan aad u jeclow ka mid ahay. Nin wuxuu ahay diinta Islaamka ku taagtaagsado, runta ka sheego. Maxay ahaaday culummada dhanna waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaha sida isugoo kale inay wada noqdaan. Ummaddan waxay u baahan tahay, weliba hadda waxaa lagu jiraa xilli diinta lagu dagaalamayo oo aad aragteen in maxay ahaada dad diinta Islaamka ku dagaalamaya ay dadka laayhayaan. Marka culummada waxaan ka codsanaynaa, sheekhana Allah u naxariisto, inay ka run sheegaan Qur-aanka Ilaahay iyo sida waxa uu nafarayo. Waana ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashiin tacsiyadii iyo aaskii. Sida aad ugu xanuunsateenna waa idinkaga mahad celinaynaa.
Sheekh Muuse Cadde, Sheekh Muuse Sheekh Nuur, Allah naxariisto, alcaalim alrabbaani alimaam, ninkaas daaciga ahayo qiimaha badnaay oo maanta aan salaada janaazada ku dukannay masaajidka Isbayska lagula dukaday, tacsi qaran oo runtii Soomaali aysan u kala harin, culimmadeedii iyo dowladdii Soomaaliyeedba. Xafiiska madaxweynaha ka soo qayb galay, xafiiska ra'iisul wasaaraha yimid, gobernatoraha gobolkaa yimid, xildhibaanada qarankaa yimid, wasiirka waqaafta diinta, agaasimihiisa guudaa yimid, culammadii Soomaaliyeed oo dhan baa isugu timid. Lama kala harin, culimmadii oo dhan baa wada timid. Marka Sheekh Muuse waxay tusinaysaa makaanadiisa Ilahay agtiisa uu ku lahay iyo cinda almuslimiin. Culummadu waxay dhihi jireen waagi hore markay isqabtaan laba qofood, markay aad isu murmaan oo culammada ka mida, waxau dhihi jiray: "Hebelow, waxaa noo madala janaasadaa, noo madala." Maalinta janaasada ayaa lagu kala saaraa. Haddaa aragto nin caalima oo janaasadiisa ummadda isugu timid, waxay calaamad u tahay Ilahay agtiisa in wax badan ay u yaalliin ayay daliil u tahay. Kan kaleetana maba lees warsanaayo, meeluu ku dugan yahay hataa lama yaqaano, waa hawadu ka baxa. Marka Sheekh Muuse wuxuu ahay nin khayr badan aan ku tuhmayno. Ilaahay baa dee asraarta garanaya, walaa nuzaki cala Allahi axadan, laakiin inta aan daahirkiisa ka naqaan wanaagoo dhan baan ku naqin. Wuxuu ka shaqay jiray dacwada Islaamka oo aad caan uga ahaa, weliba nin mutamakina ayuu ahaa oo luqada iyo fiqiga iyo naxwada iyo siirada, weliba siirada caan ayuu ku caan baxay. Erayadiisa iyo naqmadiisaaba la jeclaa jira markuu siirada ka hadlaayo iyo qisasta Nabiga sal Allahu alay wasalam iyo noloshiisa markuu soo istixdaarayo, aad iyo aada loogu raaxaysan jiray. Wuxuu kaloo aad uga shaqayn jiray dib u heshiisiinta iyo dadka iskhilaafsan inuu issoo jiijiido. Ma ahan keliya qabaa'ilka, caa'ilo wuxuu ka dhashay aad u qiimo badan oo Aala Muusa la yidhaahdo, reer Sheekh Muuse, oo runtii adeerkiisa Sheekh Cali Sheekh Muuse maaragtay, oo aniga aan aabbahay kaabaqabiil u ahay, asagana kaabaqabiilna u ahay, caalimna u ahay, ay saaxiib ahaayeen oo gurigana lagu marti qaadi jira. Anoo yaroo baadiye joogaan xasuustaa. Qoys aad u sarreeya ayuu ka dhashay oo aad u qiimo badan. Marka wuxuu ka shaqayn jiray diinta keliya ma ahana, dib u heshiisiinta iyo masaalaxada caamkana oo ka shaqayn jiray. Dhowr qiso oo waxaa jira hadda aanan waqti badan u hayn inaan faahfaahiyo oo arrintaas ku saabsan. Maxkamadaha Islaamiga Shacaldheer oo guddoomiyaha u ah, isagana ku-xigeen u ahay, markuu joogo waxaa ka mid aheeda waxyaabaha lagu yaqaano in qofka qadiyad labada dhinacoo qadiyad ula yimaado inuu jeclaa jiray inuu ku kala saaro musaalaxa intuusan xukunka sharciga uusan baarin, oo labada qofood isu raalliya ay meesha ka wada tagaan intuu maslaxo oo wasulxu khayrna Ilaha yidhi, wasulxu khayr, sulxa ka khayr badan. Axkaamta sharciga la ridaayo oo qadaha waxaa ka khayr badan sulxa ka khayr badan, wasulxu khayr. Marka shiikhu saasuu ahaa. Waxaa kaloo caan ku ahaa shiikha dadka in laysku wada iyo culammada Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa xilliyadii khilaafka diiniga uu jiray oo meesha ugu daran uu maraayey, asagoo dhammaan culummada waa xiriiri jiriyey, dhammaan culummada waan iska kaashan jirnay. Anugu waxaan dhihi jiray: "Wixii dariiqaa adigu maaragtay soo noo soo jiida, anigana wixii dhallinyaradan xerta oo ama Akhwaan Muslimiin la yidhahdo ama Wahaabiye loo bixiyo, Salafiyiinta la yidhahdo, annaga keenayna kuwada miirka qabee aan dadka isku hayno." Mabda'aasaan ku wada shaqayn jirnay ilaa uu ka dhimanayan, raxmatullahi caleyh, saas uga shaqaynayay. Sidaasaana fiican in dadka la isugu wado. Ilaahay subxaana wa tacaala ma oggolo maaragtay in dadka la kala geeyo. Alla wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraquu." Tafarruq waxba ma keenaba, bal Qur-aanku waxuu noo sheegay Reer Bani Israa'iil khilaafkooda wuxuu ka dhashay colaaddii culimmadooda dhex martay iyo nacaybka culimmada dhexdooda ka bilaabatay. Alla wuxuu leeyahay: wama ikhtalafuu ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Yacni isma aysa khilaafin reer Bani Israa'iil ilaa markii cilmigu u yimid bagyan baynahum. Fiiri, lama dhihin yani nusratan liddiin lama dhihin, innamaa khilaafka waxaa keena bagyan baynahum, yacni kibir iyo dulmi iyo cudwaan dhexdooda iyo maaragtay isku xadgudub dhexdooda ka ahaaday culummada. Culummadii isnacday waayo oo iyagaa iscolaadiyey, iyagaa isnacay, dadkiina iyagaa kala geeyey. Saasaana Ilahay ummaddaas ku baabi'iyey. Marka culummadeenna Soomaaliyeed tusaale maanta Sheekh Muuse ha u noqdo, waa in la joojiyaa khilaafaadka xagjirnimada ku dhisan dhinac kastou yahayba, oo dadka isugu yimaadeen kitaabka iyo sunnada iyo sida culammadii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, a'immat alislaam oo Imaam Shaafici uga horrey u fahmeen diinta, in loo fahmay caqiidada iyo shareecadaba. Markuu dadka waxay isku raacayaan usuul saxay isku raacayaan, sidaasaana lagu wada midoobi karaa. Manhajkaasaana Sheekh Muuse ku naqiinay inuu aad ugu dadaalo.
Ilaahaa doortay, waana meel loo wada socdo. Culammadaa noo wada sheegtay, waa naqaanaa kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof haraya oo adduunkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Waxaana laka raba kulligeen waa inaan u ducayno. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, Ilaahay hanugu anfaco. Adduunyadan waana loo sheego, waxaa la yidhi ha looga shaqaysto sida adoo beri dhimanayoo kale, hana loo joogo sida adoon dhimanayn. Waxaan rajaynaynaa in loo wada duceeyo, inaan sagootino, ajir ayaan ka helaynaa kulligeen tallaabtaan u soo qaadnay iyo masaajidkaan u soo galnay iyo sagootintiisa. Mas-uuliyiin fara badanaa joogta, waqtiganaan dumeeyo ma rabo. Aadaan idin salaamaya.
Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo tacsiyada dhammaan culummada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, ehelka, qoyska iyo dhammaan intii taqaanoo dhan ayaan la qaybsanaynaa tacsiya. Waxaana leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, dembigiisana Allah dhaafo insha Allah, aan bedelkiisana bedel khayr qaba, Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo.
Codkaas aad maqleysaan waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Daahir Abshir Xasan. Soomaaliya ayaa la sheegay inay la wareegtay gudoomiyaha golaha wasiirada ciidanka heeganka Bariga Afrika. Xasan Maxamed Aweys ayaa soo koobaya qodobkan.
Soomaaliya waxa ay la wareegtay gudoomiyaha golaha wasiirada ciidanka heeganka Bariga Afrika. Dowlada Soomaaliya ayaa dowlada Ruwanda kala wareegtay hogaanka ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, waxaana waajibkooda uu yahay kor u qaadista nabadda iyo ammaanka gobolka Bariga Afrika, kana mid ah shanta ciidan goboleed ee ciidamada heeganka ee Afrika oo ka kooban military, boolis iyo qaybo rayid ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa dhigiisay dalka Ruwanda Juvenal Marizamunda kala wareegay xilka gudoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee gobolka Bariga Afrika. Intii uu socday shirka sanadlaha ee 33aad ee dejinta siyaasadda oo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka East Africa oo ka dhacay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, oo ay Soomaaliya ay kula wareegtay hogaanka ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay gudoomineysa golaha wasiirada gaashaandhigga, iyadoo ay kasoo wareegtay 20 sano markii la aasaasay ururkan. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed ayaa u mahadceliyay gudoomiyaha uu xilka kala wareegay, wuxuuna ballan qaaday in Soomaaliya ay ka go-an tahay wada shaqeynta dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ururkan. Waxaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu casumaada u fidiyey in kalfadhiga kan xiga ay Soomaaliya ay martigelin doonto shirarka wadamadani khuseeya.
Halka warka duhur aad kala socotaana waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, ciidamada Israa'iil ayaa weeraro dheeraad ah waxa ay ku qaadeen cisbitaalka Kamaal Adwan ee ku yaala waqooyiga Qasa ee go'doonsan, kadib markii ay ku amreen dadka rayidka ah iyo kuwa ku dhow xarunta inay isaga baxaan. Wariyaasha telefishinka Al-Jasiira ayaa waxa ay sheegeen in isbitaalka Al Cawda ee ku dhow isaguna la weeraray. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale duqeeyey guri kale oo gabaad ay ka dhiganayeen dad rayid ah, kaas oo ku yaala waqooyiga magaalada Qasa, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 8 Falastiiniyiin ah.
9 qof oo kale oo ay ku jiraan 4 caruur ah ayaa la sheegay in lagu dilay weerar kala duwan oo ka dhacay waqooyiga Gaza.
Ugu dambeyntiina, diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa lagu soo riday badda Cas kadib markii ay ka dhacday dhacdo u muuqata saaxiibtinimo, sida ay sheegeen milatariga Mareykanka. Labadii shaqaale ee ka tirsanaa ciidamada badda Mareykanka ayaa si nabad ah u baxay, iyadoo mid ka mid ah uu soo gaaray dhaawac fudud, sida uu sheegay taliska dhexe. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Mareykanku uu qaaday weeraro isxigxiga oo dhanka cirka ah oo lala beegsaday goobo lagu kaydiyo gantaalada iyo xarumaha laga hago ee caasimada Yemen ee Sanca, oo ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen ee dowladda Iiraan ay taageerto. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa intaa ku daray in sidoo kale ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta iyo gantaalaha lidka maraakiibta ee maraya badda Cas.
Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena ee nabadgelyo.